Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Gallayr Official. Garabkayga waxaa taagan Layloon Official. Layloon, kusoo dhow. Bal kolley hadda waxaan taaganahay magaalada banaankeeda. Xaggaan ku wajahanay?
Waa dhowahay Gallayr Official. Muxuu ahaatee, waxaanu ku wajahanahay magaalada duleedkeeda. Asxaab badan baanu ku soconaa. Insha Allah waxaad ka arki doontaan vlogga dhexdiisa asxaabtaanu ku wada soconno. Waxaan leenahay soo dhowaada, nana soo raaca.
Aad iyo aad nala socda ilaa iyo muuqaalkan. Hadda ayaan waxaan ka baxaynaa Garowe, waxaan u soconnaa meel aad arki doontaan isla muuqaalkan dhexdiisa. Haddana na soo raacayaan leenahay. Subscribe to elect waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa ujeedaan fardihii iyo lo'dii iyo geelii iyo arigii intaba waa la joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye ninka Cabdiweliga Galeyr lagu soo yaaco, waa kaamiramaanka dhan, waa maxaan ku idhahdaa, waa gacmo dahabka Garowe, ha lagu soo yaaco ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ilaa galabtoo dhan nala socday, waxaynu soo gaarnay dooxadan yar ee qabow. Inkastoo xilligu uu yahay xilli iska dambe, haddana waxaynu joognaa goob aanu ugu talagalnay inaanu wakhtigeena ku qaadano. Halkan asxaab badan ayaa fadhida. Sidaan inii sheegay, asxaab badan baa halkan ka arki doontaan: Muno, Samiro, Justi, Boqor Bulshaawi, maxaa ku idhaahdaa, Samiiro kale, Caagane, Niklia Dalmaceeye, Hani Wadani. Tiimku waa badan yahay. Galabtay halkan baa waqti ku qaadana, idinkuna waad nagula qaadan doontaan baashaal, qareexo iyo maxaan ku rahaa heese qaaraamiyo, su'aalo, maxaan ku yidhaha, waxaasoo dhan insha Allah waad nala qaadan doontaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qofta Samiiro.
Waan dhowahay asxaabteyda qaaliga ah. Maxaa waxaan u malaynayaa in Samiiro inta badan aan la ii aqoon. Waa Marwa Layloon. Muxuu ahaatee, haddii Alla ku yiri, asxaabta waxaa leenahay soo dhawaada. Dadka aynii sheegayna waa kan wajiyadan quruxda badan ee ragga iyo dumarka iskugu jira ee saa idiin soo fiirfiirinaya. Waxay la tahay waxay idinku talagaleen ayaga unbaa soo daynaya.
Qaaci baan rabnaa inaan noogu kamankan ku tumaynaa anagu.
Aad iyo aad.
Sacabkii.
Demi, demi. Aduun baan daraada dhaliyada habeenkii andugsi kama fariiste dibadaha wareegay.
Taas waa taa wey, waa midaa garaara.
Hoyaadna aqal dugsoonba daawadii naftayday iga daawataayo hadba dociga eegtaay ma dabeecadaaba manadigu dayaysaa.
Ma jiirkay damqanayaan kugu oolin deeqaay.
Axsan hada axsan. War waxaan karo waa dhamayso, waa dhamayso.
Ma jirin.
Makaa saaraa?
Ma garanayo.
Makaa saaraa?
Anuu Nabi Muuse Haa, haye.
Waa garanayaa, makaa saaraa? Galabta ma kugu hagoogtaa? Haddee waa kugu hagogan lahay, waad ii naxariisan.
Baraakigaas waa qaad. Waayahay. Waxaad nooga sheekaysaa qofta Liamuno soo dhawow, jawigan oo kale ama xilli ka hor oo kale, markaad qiimeyso labada dhinac, Mudug iyo Nugaal labada waa tagtay, baaxadda deegaanada waxay kala leeyihiin difference dhinaca dhirta oo kale ama maxaan ku iraahdaa ciidda oo kale. Horta Nugaal iyo Mudug markii Gaalkacyo laga tago, inta ka sokaysa hawdka rasiid arealka la yiraahdo iyo dhulkan, haddii aad taqaano, waxa differencega u dhexeeya nooga sheekay.
Wallaahi Mudug horta waan ku dhashay, haddii laa kureeya intaasa kusoo leekada ku barbaaray. Nugaalna horta waqti fiican baan joogaa, laakiin dee Mudug iyo Nugaal miyaa isku dhigmaa? Mudug waa aragtay, adna waa aragtay, ana waa arkay. Meeshaan dhir ma lahan.
Nugaal baan ku dhashay oo waxa weeye Mudug iyo Nugaal waa kala yeelanaya.
Hadda maahan adoo u kala helin xaqiiqda. Haddaa ka hadlo dhirta, haddii xagga la noqdo, xagga dhirta Mudug baa dhir badan oo haddii laa kuu roon yahay. Hadda meeshan aan fadhino geygaaga kale lagama helayo Mudug, baadiyada haddaa u baxdid. Marka waxaan oran karaa aniga qardhoo kale camal wey. Qardho maaragtay adi dhirteeda?
Qardho quraac bay leedahay, soo ma?
Qardhoo kale weeyaan wallaahi. Hadda Garowe dhir haddaa banaan kusoo baxo, kolay banaan kusoo sugeeyaan bilaa dhir, laakiin Mudug kama sheekeyn karo meesha intaa kusoo leekaaday.
Waayo, waa kusoo laabanaya.
Kusoo leekaanshaha miyaa laisla jajabinaya talo?
Wuu kusoo koray.
Caagani Markii la fiiriyo labada hawd,
Wuu kusoo koray.
Ha, labada hawd.
Waa hawdka caadiga markii rasiid area ama Buurtinle iyo meelaha markii la gaaro iyo hawdka Nugaal. Markaad isbarbar dhigto, waxaad ka warantaa ciidda, dhirta iyo baaxadda spaceka, ma garanaysaa intaba?
Aad baa u mahadsantahay, su-aal fiican baa i weydiisay. War labada hawd waa kuwee? Labada hawd mataqaanaa? Nugaal ma hawd baa awr?
Arrin ha usoo gabana baash ka jawaabniye.
Laba hawd, laba hawd waa la yaabla. Aad baa u mahadsantahay, laakiin laba hawd
Xaggii xagga weeye dee waa Mudug iyo maxaa Nugaal.
Nugaal baa hawd wallah.
War waxaan sheekay hayaan ini.
Cabdulle, aad baa u mahadsan tahay. Geelii waa dhalay, yaa ii sheegaayay, lo'dina wataa halkaasay maraysaa, maasha Allah.
Dhirtaa lagu weydiiyey,
Cajiib wey. Dhirtaa lagu weydiiyey. Dhirtuna ruuxaas waa wada dhir weeye. Nugaal yaa ka dhir badan? Hor igu qaatay, igu qaatay. Hawd baan aqoon, waxaan iska ahay timirta lafaha ka guraa, wax kale ma aqaani anu.
Waayahay, Leelo, maxaa noo haysaa adigu?
Aniga wallaahi waxa weeyaan
Qosol iyo qaraaxo iyo baashaal kolley jawigaan oo kale markii la joogo oo
Waa ku maranta.
Wallaahi galabta horta anigu waxa weeyaan sheeko iyo haddii Alla ka furan yahay qaraxatoona kuma soo talagelin. Jawigaasa rabay inaan iska soo qaato, balse hal yaroo sheekaa baa idinku tuuraya. Hal sheekana lama dhihi karo, adu waa sheeko yaroo iska qisaa. Waxaa dhacday muxuu ahaatay, oday iyo habarba waxay sameeyeen, waxay dhaheen berigii hore aynu yarayn dee oday iyo habar waayeeleh aynu xusno. Shukaansiga hore aynu ku noqon. Haye baa la yidhaahday. Wuxuu yidhi odaygii, dee caawa waxaan kuu soo gelayaa kobta. Waxay tiri, haye, ii soo gal. Kobta yacni inay fahmayaan kala ma garay, laakiin reer miyiga dee markaa isku soo guureeyaaniin jeexaa la isku soo galaa.
Jeexa. Dad baa jeexa waxay u yaqaanaan toga.
Haa, kayntaa loo soo galaa ama jeexa ama toga, haba meesha loo yaqaano.
Kobta, sax.
Juuq dhegeystaa la dhahaa.
Marka waxaa la yidhi, waxay tiri islaantii odayga, caawdha meeshuu fadhiya, caawdha meeshuu fadhiya, caawdha meeshuu fadhiya, caawdha. Islaantii waa seexatayba.
Sorry.
Subaxdii buu yimaada isagoo xanaaqsan dee oo dhiqa. Maxaa sababa igu goys? Sayte, xabiibi, miyaad ilowda mar anaa intaa kula ballamo aad jeexa ii soo gashay inay hooyo ay celin jirtay? Dee hooyo ay celisay, sidaas laaligaas baa kugu gooye.
Caadi maaha sheekada, waa ka foqay.
Waa tahay, waa tahay.
Waa ka foqay, waa ka foqay.
Hooyo ay celisay.
Waayahay asxaabta, halkaad nagala socotaan waa Galeyr Official.
waa
Hadda meeshaad naga daawanaysaanba subscribe dhaa, meel kastoo aad naga daawanaysaanba subscribe ta taabta, meeshan hoose wey. Waa halkan hoose ah.
Meel walba naga daawataan waa isla meeshii kale waxa weeyaan.
Caagana kusoo wareeg.
Waayahay.
Soo kala kiciyo.
Caagana intaan kusoo noqon barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Marka u horreysay hees qaaciyo oo kala kacsan baa inagu furnay. Waxaa garabka taagan ninka la yidhaahdo boqorka. Boqor, kusoo dhawow.
Boqor Bulshaawi yaa baradho diiray, kusoo dhaweew.
Waxaan kaa rabnaa keliya hees raaba inaad noogu riixdo adigu qaaraan inoo marisay.
Alaabtaadii dee.
Haa, anaguna gacmaha godgodaynaa dee mar kale le.
Wallaahi horta sorry, waa ka xumahay. Heesaha horta wallaahi raabka waa lagaga horeeya kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniga qaraami waaba ku degdegaa, lagama soo gaaro.
Aad iyo aad. Waa raggeeda, haye.
Marka Haa, marka waxaas Aha, qaraami ka dareemayo.
Aniga naga dareemaya.
Aad iyo
Marka dee heesahan waagaan ninka dhalinyarada ahaa dee inta marba markaa ka sii yareyn jiray, waaga jacaylku isoo galay, heesahan qaadi jiray oo kale batilan baan galabta soo xasuusanaya.
Waad.
Wad haya.
Heestii kale soo xasuusanaya.
Ka saara, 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 ka saara.
Ka saar, ka saar, sacabka dalmar hal mar sacab.
Sacabka dhalinyaro, sacabka, sacabka, sacabka.
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta baa laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraaley Dumarugu filrooney dayax 15ay dahab lagu masaaliyo da'datii 17 guga loogu darayay indhadeeraaley.
Yaa kala dee.
Barnaamijka waxaa inoo daaxiraya Dalmaceeye.
Dalmaceeye inoo xiray soo maa.
Barnaamijka waxaa inoo daaxiraya Dalmaceeye, Dalmaceeye.
Inoo daxiraya igu daran.
Ha, mudaafur bay taasoo ahayd. Ha, aan ka laabano marka barnaamijka daahiisa soo xiraya daahiisa. Barnaamijka waxaa inoo soo gabagabaynayaa oday Dalmaceeye. Dalmaceeye, kusoo dhawow. See caawa dhogor maxaa ku saaran caawa? See kusoo dhawow, dhaxanta iska kici.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, meeshaan isugu timid iyo wixii xagga nagala socda intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye 100% inta kalena anaa kala haray.
126.
Maye.
Aad iyo
Waxaa weeye nin hadda ka hor baa waxaa lii mataqaanaa.
Maxay?
Hadda ka hor baa waxaa liya habar reer Muduga baa liya.
Habar reer Muduga. Dhalinyaro soo dhawaada.
Waana la galay.
Ar waa la galay kaale habar reer Muduga haye.
Habar reer Muduga oo tuulo joogta xil loo dhiibay baa lii, xaali tuulada adaa ka gudoomiye ama waqti.
Arbay uur yeelataa, ma uur bay yeelan doontaa talo? War barkaalaya haye haye.
Habar buu gabar ma dhihin. Hadduu gabar dhihi lahaa anaa ismoodi lahaa.
Haye haye haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka gudoomiyihii waxaa liyi gudoomiyaha loo doortay, waa la caleemo saaray. Markii la caleemo saaray isqaataan fukeyn bilowday baa liyi inay dumarkiiba ka kaaftoonto.
Waa lagu yaqaanaa reer Mudug.
Markaas ookiyaalo waaweyn bay ta xirato. Ookiyaalo waaweyn bay ta xirato. Markii la heblaaya saata xaaladda ka waran, qofka ookiyaalo inta saa tiraasa u fiirsaa moog horey ba uga socotaa iyadoo Dadku ku haysaa.
Asaan yeeli lahaa.
Haa.
Asaan yeeli lahaa.
Maalintii dambe niman caddaan oo hay'ad wata yimaadeen baa li.
Waa dambaysee.
Markaasaa nimanka caddaanka markii yimaadeen baa waxaa dhacday laba nin oo caddaan ah kursi iyada ku xigay ku fadhiistay. Saa abartaan dee isqaataa fukeynayso markii dee haa ookiyaalaha hadda saala markaa nayo naga daayo shoo baraha naga fadhiistaa ku haysa. Markay arkeen nimanka caddaanka ah ba waxay sideen qoftan waa qofta dee waa qofta magaalada haysata moogta. Mid caddaan ah inta afka usoo dhaweeyey English kula hadlay moogta.
Luuqad buu kula hadlay.
Haa, in luqad English kula hadlay.
Waa isa garanayn markaa.
Aysa garanayn English ma taqaan bareer waa reer Mudug. Markaasi Englishka markuu kula hadlay waxay tiri intay dhegta u dhigta cabaar dhegeystay fahmi weydo, way fahmi weydo moogtaas.
Ku dhaafisa.
Thanks bay tiri, thanks, yes.
Thanks, thanks.
Ah, yes bay tiri. So inta geesaha fiiriyo wixii ama lagu jeeda moogta.
Saanta maxaa ka qaldan buu hadduu doono af kale weydiiyo Aqal galaa buu yidhi hadduu doono.
Ama fahmi weyday u siro soo. Ah, so Haddana waa ku celiye moogta.
Mulkaa sheekaha iga qasilay.
Wuxuu is ama fahmi weyday dee waxa kula hadashay moogta. Waa ku celiyay English ku celiyay say tiri thanks, yes.
Ma misna?
Yes ha. Hadhowti waxaa dhacday dadkiiba arkay moogtaa ninkii caddaan.
Maanta marka ninku maxay yes tiri, ma xisaab dheeri weydiiyey?
Maya, ma weydiin xisaab dheeriya, ma uusan weydiin, ayadii ma fahmayso Ingilishkii baysa fahmayn. Ha, sidii mataqaana u oran mana oran kadho maxaa i weydiisay ama muxuu ka hadlaya.
War muna noocaasaa noqotay.
Mana oran kardho ninkan muxuu ka hadlayaa ama maxaa i weydiisay, ma oran kardho, waayo waa qofka isqaata fukeynaya wey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday markii ay saa tiri bay waxaa la arkay dadka waxay arkeen macnaha labadoodii oo sheekaysanaya dee ileen marka yes lahayd iyo waxaas loo Haa.
Maamadii iyo ninka caddaanka isfahmay.
Nimanka caddaanka hawshooda qabsadeen waa iska baxeen. Hadhowta waxaa liyi wareedhe heblaayo dee nimanka caddaanka adigaa noo wareystay maxay noo wadeenoo haye bal noo waran. Okiyaalihii inta saa tiro la soo baxday baa liyo tiri xoogaa af afuuftay okiyaalihii oo ku celisay oo saa soo tiri ma ahayn bay tiri arrimaha tuulada waxaa laga hadlayay.
Aad baa umahadsantihiin dhalinyaro, aad baa umahadsantihiin.
Berigan yaraa oo aan saa indha adkaa, waxaa la yeeran jiray waniga indha adeeg ma reer Mudug baa tahay, reer Mudug mindha indha adeeg waa koob ku qaadeenba.
Hadda ka hor maaragtaa waagi mobiilka beersalaaxa soo baxay baa maamada ii gadayo, marka ana tuulaa joogay, ma aqaani, waa iskala weyn. Telefoonka beersalaaxa ma aqaani, iskala weyn, haba luuq baa la galaa, saas u taataabta.
Macnaha qof taqaan baa iska dhigaysaa.
Qof aqaan iska maba aqaano kiya watee waxaa ka qaldan.
Soomaali baa tahay.
Haba meel baa la tagsaa, waxaa la dhahaa muna telefoon ma weyn baa lagu keenaa, saa dhahaa haa wal ii keena, saan heer see ku barta indha adag nin haba meel ka haba waa dadka Facebook waxa uga diri jiray meesha dadka salaam salaam calaykum jira baa public waxa u dhigi jiray calaykum salaam, public ahaan baa u dhigi jiray.
Commentiga asalaamu calaykum dhahde.
Calaykum dhigi jiray wallahi reer Mudug gacan.
Warriyo reer Mudugga waxaa ku yiri waxa weeye dadka keliya ee
Mudugga xaggan lagu socdoodo, wallaahi waa lagu baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wadanaa, waa wadanaa.
Meeshan reer Mudug badan baa jooga, ha is oranina.
Annagu reer Mudug baa nahay, soo reer Mudug.
Meeshan reer Mudug badan baa jooga, is oranina. Waxay dadkaasi gaar ilin gelaya, dadka meesha jooga wax yar baa jooga. Aad iyo aad baa ilin salaamna, waa loogu baxdaa. Intaasna kusoo gabagabeyn lahaa, mahadsantihiin.